Chelsea fans, waxaa idin leeyahay hambalyo. Horta caawa waa tumateen adinka, idinkoo caawa badiyay tumasha u dhiganta laba gool, wax fiican waay. Horta taageerayaasha Chelsea, ani Chelsea taageerayaashooda ani waa heshiinay markii yacni dagaal dheer fara badan kadib aniga waa heshiinay, sababtoo ah maalinlahaasi safarkan ay soo sameeyeen anna waa u dulqaaday waay. Waxaan dhahay wadahadal ogolaa dhahay, wadahadalaan furanay, wadahadalkaas kusoo dhawaa si qurux badan leh. Maantana ciyaarta ka horna waa idin soo hambaliyey. Waxaa idin dhahay, maxaan dhahay, horta maanta waa maalinta Chelsea, waxaan u rajeynaa inay guuleysato, waayo waan heshiin anay Chelsea, waana sax. Marka adinkoona dheelina maanta idin rajeynaya guul. Taageerayaasha Chelsea caawa si qurux badan ku bilaabateen. Caawa waxaan arkayay Gallagher oo Iniesta iyo Xavi camal noqo ahaa oo kubadaha sharaxay, Palmer asaga sidoo kale kubad qurux badan dhiibay, Mudryk oo asagana goolkiisa ugu hor dhaliyay. Caawa Chelsea waxay qaadatay habeen qurux badan leh. Chelsea Fulham inkastoo iska tahay koox yar, haddana Chelsea guushan wax weyn ay u dhigantay, sababtoo ah booska hore ay joogeen kasoo dhaqaaqeen. Saan jeclahay 15aad miya mise 13aad, ma fiirin jirin ay joogeen, laakiin caawa markaan fiiriyey, hadda markaan fiirinayo 11 ay joogeen, iyada Manchester inuu isku dhow yihiin aan malaynaa. Marka Chelsea caawa habeen qurux badan ay qaatay. Mudryk argagaxi ninkan taageerayaasha Chelsea adduunka ugu jecel yihiin, saas taana badanaa nasiib uu gool ka dhalay, nasiib uu gool ku dhalay ma helo. Caawa Raheem Sterling isagana Nicolas wuxuu ahaa, waa la fariisiyey. Jackson kuley ganaax inuu ku maqnaa malaynaa. Broja booskaas ciyaaraya. Marka Broja asaga naftirkiisa wuu soo laabtay, gool uu dhaliyey, haddana dhaawaciisa ku laabtay. Ninkaas dhaawac hooyadiisa aabihiisa waaye. Hadduu dhaawac ka soo laabtay, haddana dhaawac kale haddana uu ku baxay, waata lagu bedelaa Raheem Sterling. Raheem Sterlingna waa kooxda ninka ugu horreeya ee kooxda khasaari waa City. Ninkaas City oo balaaya oo kala kacsan oo ninkaas 50 gool uu ku cunayay. Ninkaas laacibna waayahay mana ahan, indhuhu isku haystaaba, nin kubad dheeli kara ma ahan. Mid kale isbedelka caawa Chelsea aan ka arkaa waxaa kamid ahaa yacni kubadaha qaabkii Chelsea ay isugu dhufsanaysay, baaska cajiibka ahay. Wargale heraan leeyahay kabtan gacanta ku wataa, intaa la siinaya, intaa la soo celinaya, intaa la siinaya, intaa la soo celinaya. Chelsea Gallagher anaa leeyahay waxaasna ninkan Chelsea soo gadatiyaa waay. Marka Raheem Sterling khasaare socoto waay. Ani waxaan aaminsanahay Raheem Sterling hawl iska fariisiyo, gadaal dambe halaga keeno, sababtoo madaxuu ku xanuujinayo ninkan weligiis saan u ahaa, kubad cunitaan kaliya waay. Chelsea caawa guul qurux badan ay gaartay, wayna soo dhaqaaqday, waxayna dhagta dhiig u dartay kooxda Fulham. 2 gool iyo 0 ay ku badisay. Gool koowaad waxaa dhaliyay Mudryk, kan kalena waxaa dhaliyay Broja. Labada gool oo isku dhawaayeen, daqiiqado yar oo isku xiga ay ahaayeen. Marka caawa taageerayaasha Chelsea dhan waxay ammaanayaan Mudryk oo goolkiisa ugu horreeyay dhaliyay. Taageerayaasha Chelsea marka meel kasta joogtiin waxaa leeyahay hambalyo. Haddii aad muuqaalka weli la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka.